الخير حياكم وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم. ضيوف الخير حياكم وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم. ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم.
Islaamka oo waafaqsan 7dii bisha lixaad 2018, waxaa halkan inooga bilaabmi doonta, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, xaflad xafladaheennii hore aynu usoo qabsan jiray ka mid ah, oo waxaa loo yaqaano xafladdani ma cusba. Sidii horeba ay inoo ahaan jirtay, sanadkii walba waxaynu qabsan jiray laba xafladood oo mid walba sanad dugsiyeed lagu xidhi jiray. Waxaa loo yaqaano xafladdan waxaa loo qabtay oo aynu ugu talagalnay in arday halkan tartan laga qaaday oo ku tartantay bil ka hor, waxaa loo yaqaano loo qabto, oo kuwii abaalmarinaha mutaystayna la abaalmariyo la siiyo, iyo in la dardargeliyo oo nashaad iyo waxa loo yaqaano la siiyo firfircooni ardayda inteeda kale. Waxaa kaloo iyana loo qabtay oo ujeedka xafladda ka mid ah in maadaama ardaydu ay fasax gelayso inta ka hadhay bisha Ramadaan iyo waxa loo yaqaano iskuulladii iyo sana dugsiyeedkii madaaristii o dhan la fasixi doono, in iyana lagu sii sagootiyo ardayda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
واللين باقيها، والنفس تعلم أني لا أصدقها، ولست أرشد إلا حين أعصيها. لا تركنن إلى الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنينا. واعمل لدار غدا رضوان خازنها، والجار أحمد والرحمن ناشيها.
التبيين.
الأول الإظهار قبل الأحرف.
للحلق ست رتبت فلتعرفي.
همس فاء ثم عين حاء.
مهملتان ثم غين خاء عندهم قد ثبتت،
لكنها قسمان قسم يدغما
فيه بغنة بأن علما،
إلا إذا كان بكلمة فلا
تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا.
والثاني إقلاب بستة أتت
في اللام والراء ثم كررنه.
والثالث الإقلاب عند الفاء
بمن بغنة مع الإخفاء.
والرابع الإخفاء عند الفاضل
من الحروف واجب للفاضل
بخمسة من بعد عشر رمزها.
في كلم هذا البيت قد ضمنتها.
تصيب به مقاتل من أردت.
وكنز لا تخاف عليه لسا.
خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
يزيد بكثرة الإنفاق منه.
وينقص إن به كفا شددت.
فلو قد ذقت من حلواه طعما
لا آثرت التعلم واجتهدت.
ولم يشغلك عنه مطاع.
ولا دنيا بزخرفها فتنت.
ولا ألهاك عنه أنيق روض.
ولا خدر بزينتها كلفت.
فقوت الروح أرواح المعاني.
وليس بأن دعمت ولا شربت.
فواجبه وخذ الجد فيه.
فإن أعطاكه الله انتفعت.
وإن أعطيت فيه طول باع.
وقال الناس إنك قد علمت.
الدنيا قرونا وأخضعها جدود خالدون، وصدرنا صحائف من ضياء، فما نسي الزمان سيوفا لامعات غداة الروح تباء تلينا.
وكنا نجت من الأوماد يوما رأيت الهول والفتح المبين. وكنا حين يرمينا أناس نعذبهم أباتا قادرين. وكنا حين يأخذنا ولي بطغيان ندوس له الجبين. تفيض قلوبنا بالهي باسا فما نوضي عن الظلم الجفون.
Inay kula dadaalaan waxbarashada iyo kada oo ay malcaamadda geeyaan, laakiin tarbiyayntii dowrkiisii tarbiyo inuu naaqusiyo. Tarbiyada qofkuna waxay soo baxaysaa markay iska kaashadaan iskuulka iyo malcaamadda iyo xaafadda. Qoysku tarbiyadda ilmahooda dowrkay ku leeyihiin waa dowr weyn weeyaan, oo toosintiisa iyo la talintiisa iyo wadidiisa iyo maxaa la dhahaaye casharada malcaamadda laga soo siiya casharo la mid ah waa inay hooyada guriga ku leedahay oo ilmaha inta lasoo fadhiisiiyo loo sheekeeyo, waxaasi waa xun yihiin, waxaasi waa fiican yihiin, saa lama yeelo, saa waa la yeelaa, yacni u sheekaynta lala fadhiisto. Laakiin waxa badan waalidku ilmaha markay khaldamaan unbay ku dilaan khaladka, oo maadiga u sheegay inuu khalad yahay, horta inta fadhiisiisa ma bartay waxa khaldan iyo waxa kale, waxaas waa khalad, waxaas waa khalad, waxaa lama sameeyo, kaa waa la yeelaa. Wacyigelin fiican markuu qaato oo aad siisid casharo fara badan, waagaa kadib markuu khaldo kula xisaabtay. Laakiin haddayse idin dhex marinba casharo noocaasa, waxaa dhici karta inaad isfahmino khaladkiisa uuna ku warheshid. Marka arrinta tarbiyadana ha lagu dadaalo. Yaryarka waxaan leeyahay, ragga idinkoo kale iyo gabdhaha idinkoo kale ah iyo idin dhaafin.
Allah alla sheekhaa barakeeyo oo mahadsan yahay isna. Qodobka tacliinta uu sheekhu aad iyo aad uga hadlay, shareecadeennuna aad bay uga hadashay. Waxaa loo yaqaano intii shareecadu ka sheegtay culimadaa ku filan. Waxaa loo yaqaano dadka badankooduna way iska wada ogyihiin ummaddeena muslimiinta ah. Waxaa loo yaqaano in shareecadu waxbarashada iyo cilmigu inuu yahay waxaa loo yaqaano shay muhima. Waxaan intaa ku darayaa, Allah u naxariista awowgay wuxuu iiga sheekeeyey muddo 8 sano ka hor ah inuu cilmigu iyo waxbarashadu meelo kasta gasho.
Oo ah bashariyaddu waa waxa ugu qaalisan caalamka adduunyada, wax lagu dadaalo oo lagu tabco oo lasoo saaro ruuxa bini aadamka ayaa ugu qiimo badan, weliba khaasatan ruux manhajkii Ilaahay la barayo oo sadrigiisa la gelinayo oo tarbiyaddii rasuulka la barayo oo akhlaaqdiisa la hagaajinayo. Qofkaasi waxa weeye wuxuu noqonayaa ajyaal ummadda waxa weeye usoo kacda oo nafciga waxa weeye ummadda waxa weeye waxtarta oo diintana waxa weeye tabdiil ku samaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa macallimiintii ka qayb qaadatay iyo madarasada dadaalka ay samaysay baan aad iyo aad ugu boorinayaa. Waxaana leeyahay dadaalka kasii siyaadiya. Waxaana kaloo tales ahaan soo jeedinayaa waalidiinta. Macalinka ugu horeeya waa macalinka madrasada u dhigaya ilmaha, macalinka labaadna waa waalidka. Macalinku ilmaha waxba uma dhigi karo oo ma tawjiihin karo, tarbiyadiisa ma ilaalin karo waalidku hadduusan ka qayb qaadan. Waalidku waa inuu ilmaha ka qayb qaataa, waa in xiisad uu leeyahay waalidku waa inay jirtaa. Xiisadaasi macalinku subaxii ayuu xiisad leeyahay, waalidkuna habeenkii ayuu xiisad leeyahay. Habeenkii markuu ilmuhu kusoo noqdo guriga ayaa xiisadda waalidku waxa weeye ay bilaabmaysaa.
Maamulaha, waalidiinta, ardayda, kulliba salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta iyo maamulahooda oo aad iyo aad u muujiyey kartidoodii iyo aqoontii ay soo bandhigeen. Waana macnaha jasakallaahu khayr, Ilahay baa ka abaalmarinaya. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay mar haddii macallimiintii sidaa u dadaalayso in iyaguna sidii macnaha raggii dadkii horeba uga hadlay inay iyaguna dadaal muujiyaan. Marka aan macnaha xoogaa ku maahmaaho xoolo dhaqatadii macnaha maahmahahoodii soo qabsado, nin baa wuxuu yidhi waxaan arkay geel 60 ah oo 10 ku socda iyo mid 10 oo 60 ku socda. Geela 60-ka ah ee 10-ka ku socda waxa weeye ninkii lahaabaa dayacay weeyaan macnuhu. Geela 10-ka ah oo 60-ka ku socdana ninkii lahaabaa dhaqaalaystay. Madrasadan dee waxay la tahay waa geela 10-ka ah ee 60-ka ku socda. Awal waxay la tahay dhowaan baa la asaasay masaajidkeeda iyo xaafadeeda iyo inteeda macnaha markaynu haddeer eegno iyo macnaha xafladdan la soo bandhigay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, maasha Allah weeye.
تسليما كثيرا. ثم ما بعد، Walaalayaal, marka ugu horeysa, mar hore iyo mar dambe, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa mahad aad iyo aad u fara badan, islaamnimada iyo iimaanka ugu horeyso. Bishii Ramadaanta ee barakada badnayd, tobankii dambe, maalin Khamiis oo maalmaha qiimaha badan ka mida, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ku mahadinaynaa inagoo joognaa guri ka mida guryihii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa nimcooyin fara badan runtii qofkii dareemaya oo aad iyo aad u qiimo badan. Culimadii dhammaan soo akhriday wanaagii waxaad maqlayseen, waalidiintii, marti sharaftii, macallimiinta iyo ardayda dhammaan, iyaguna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Allah subxaana wa tacaala idinka abaalgudeeka juhdiga ayaan leeyahay. Aniga kelmadeydu way iska kooban tahay insha Allahu tacala. Laba qodob baan kusoo ururinayaa maadaama dadkii ka horreeya ay dhameeyeen. Labadaa qodob, qodob madrasada xaaladeeda baan iyadoo kooban idinka siinaya insha Allahu tacaala. Madrasada laba qaybood bay ku taallaa. Qayb waa halka kan oo madrasatu Maka la yidhaahdaa, qaybna waa fariceedu xaggan ay ka xigtaa masaajidka horooda ayay ku dhowdahay. Ardada dhigata hadda intii Ramadaantu ay soo gashay 190 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdha ayaa dhigta. Saddex waqti baa la dhigtaa: waqtiga habeenkii oo wiilasha u gaara oo masaajidka ay ku dhigtaan, iyo waqtiga labada gelin ee caadiga oo ardada dhammaan ay dhigtaan ayaa madrasada la dhigtaa. Waxyaalaha la dhigo, waxyaalaha aad maqlayseen ee ardadu ay akhriyeen iyo kuwo kaloo fara badan oo aan la akhriyin ayay macnaha isku jiraan waxyaalaha madrasada ka baxa ee laga barto. Madrasada magaceeda tan waxaa ta xagga waxaa dha Xasan Albasri, tanna waxaa la madrasatu Maka ayaa la yidhaahdaa. Haddaan intaa ku dhaaf madrasada xogteeda iyo warbixinteeda, kelmadda kale waxaan ka dhigayaa waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintaba hal kelimad baan iyagana odhanayaa. Waxaan leeyahay waalidiinta marka koowaad, kolley dee waalidiinta iyo macallimiintu haddayna wada shaqayn oo aan laysla socon, wax badani ma hagaagaan. Adduunka waxa lagu dadaalo ama waqti lagu bixiyo ama juhdi iyo dhaqaale iyo maskax iyo caqli lagu bixiyo, waxaa ugu qiimo badan bini aadanka ugu qiimo badan. Marka ardayda haddii macallimiinta iyo waalidku ay wada shaqeeyaan, arday soo baxday oo wax fahansan oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala garanaysa oo Qur-aanka xifdisan oo higaadii iyo waxyaalihii kale oo dhan garanaysa ayaa meeshii ka soo baxaysa, sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen. Laakiin haddii waalidiinta iyo macallimiintu aysan wada shaqayn oo ilmihiina waalidku ka soo diro, macallinkuna wax iskaga dhigo oo iska fasaxo, wax badan baa dhexdii ka baxaya. Ilmihii sidii la rabay ma noqonayo, akhlaaqiyan buu u xumaanaya, aqoon ahaan iyo mustawiisa ayaa hoos u dhacaya. Ilmihii inuu waxyaalo fara badan iyo jaanis fara badan iyo suuqmar iyo waxyaalo fara badan uu helo ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, kolley waalidiinta annaga nala shaqeeya madrasada iyo madrasada magaalada ku yaala iyo madaarista oo dhanba, waalidiinta shaqeeya intaa dadaalaya, kolley carruurta daba taagani waa hooyooyinka, khayr Allaha siiyo. Kolley ragga iyo aabayaashii qudhoodu dee cidlo kuma maqnaan, iyagoon bay u maqan yihiin, laakiin cidda dadaasha ee carruurta aanu kala xidhiidhno xaaladda hadda aad ula socotaa waa hooyooyinka. Hooyooyinka marka waxaan leeyahay waad fiicantiina, waa dadaashaan, laakiin dadkuna ma sino oo dee hooyaa laga yaabaa ilmaha markay kuu keento oo madrasada ay kugu keento, maalintaa kadib aan dib u arag, oo marka 4 bilood 5 bilood ay kaa maqnaato, inay maalin iyadoo xanaaqsan timaado, ilmaha maanta kuu keenaye halkaa maraya xageebu maanta marayaa iska tiraahdo oo aysan la socon. Waxyaala u waaweyne kalifayaana waxaa weeye iyo wuxuu dhiganayay, meeshuu marayay iyo wixii oo dhanba aysan aqoon fara badan u lahayn ama aysan garanaynba. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay dhammaan in la wada dadaalo oo dhammaantood qof kasta uu dadaalo oo ilmaha sida u dadaalaysaan sii laalaabo, aad loo sii dadaalo. Hooyooyinkuna sida carruurta ay ugu dadaalayaan oo cilmiga inay bartaan oo diintii bartaan oo Qur-aanka xifdiyaan oo musaabaqooyinka ay wanka galaan oo u sarreeyaan, siday hooyooyinku u jecel yihiin carruurta ula jecel yihiin, inay naftoodana u jeclaadaan inay wax baraan oo wax bartaan. Madaaristii meel kasta way ka furan tahay, waxbarashaduna walaalayaal weynaan iyo yaraan ma ay kala lahaa walaalayaal. Ardayda hal kelmad baan iyagana odhanayaa. Dee ardaydu laba qaybood bay iskugu jirtaa. Arday fara badan oo madrasada waxaa weeye qasab iyo maxaad u jartay iyo ku jooga, iyo arday ama ha yaraa ama ha weynaadeene iyagu ismaamulo oo Qur-aanka jecel oo khayrka jecel oo masaajidka jecel. Marka dhammaantood waxaan leeyahay, waxaa la doonayaa qofku markuu mustaqbal doonayo ama inuu adduunkan qof jira oo nolol fiican ku nool noqdo, aakhirana qof Ilaahay raallahaanshihiisa la kulmo uu noqdo, horta waxay ku jirtaa diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa. Wax kaloo horumar leh Ama wanaag lagu gaadho adduun iyo aakhiro toonna ardayay ma jiraane la socdo. Qofkii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala bartaa, qofkaa unbaa adduunkana qiimo iyo sharaf leh, aakhirana wanaag iyo janno la kulmaya. Qof kale laakiin waxaa weeye qofkii kale dulliba adduunkana ku noolaan, aakhirana xaaladiisa Allah sahlo. Marka waxaan leeyahay ardayda dhammaantood, wiilal iyo gabdhaba, sidaa loo dadaalayo in loo dadaalo. Oo waxaa weeye hadda waa la tartamay oo musaabaqaa la galay, 75 arday baa musaabaqada gashay oo wiilal iyo gabdha iskugu jira. Dee haddii la tartamo qof kasta waa ordayo, waa xiimayo, wanka gal buu islahaa oo diyaan lagaa dheerayn. Laakiin haddii la tartamo waa la kala dheereeya, qof baa dheeraynaya, waa la kala dheereeyey. Waynu arki doonaa insha Allahu tacala sidii loo kala dheereeyey, isagoo qofba meela ku kufay oo qofba qof ka sarreeyo, waynu arki doonaa biidni Illahi tacaala. Ardadana waxay leedahay baa laga yaabaa de wixii meesha ugu muhiimsanaaba weli waa harsan yahay, jawaaistii waxyaalahaasa aad loo sugayaa oo dee ma garanaysaa hadda muhiimaddoodana ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ardayda dhammaantiin la dadaalo oo qur-aanka lagu dadaalo. Maanta xaalad baa la marayaa khatara, waqti fitara baa walaalayaal la maraya, oo macnaha waxaa weeye qofka diinta baranayaa uu qof dambeeyo ummadda u yahay, qofkii diinta ka tagaana qof horumara loo arkayo. Dhallinyaradii maanta waqtiga ku jirto fikrad khaldan baa jirto oo la aaminsan yahay qofku hadduu 14 jir iyo 15 jir meelaha gaadho diinta waa laga ilbaxaayo, qur-aanka waa laga ilbaxaayo, wax muhiima maaha oo iskuulka uun iyo meelaha kale un baa la taagtaagnaada oo madaxaa la kala dheerdheeraya, dhalooyinkaa la daawadaa. Hadda fikraddaas waayan dambe jirta, laakiin waxaa leeyahay fikraddaas ma saxna, way qaldan tahay. Horumarka iyo wanaagga adduun iyo aakhiraba kitaabka Alle ayuu ku jiraa, iyo diinta xifdigeeda iyo barashadeeda in markaa lagu dadaalo oo loo tartamo. Allah wuxuu leeyahay fastabiqu lkhayraat, khayrka iyo wanaagga u tartama. Khayr loo tartamana qur-aanka Alle subxaana wa tacaala ayaa walaalayaal ugu horeeya. Marka ardada waxaan leeyahay in la dadaalo dhammaan oo juhdi fara badan la bixiyo oo qur-aanka lagu dadaalo oo dhammaan aqoonta iyo cilmiga lagu dadaalo. Hadda meeshaa maraysa waa madarisadii mustawihii koowaad baa joogtaan, macaahidii baa idin sugaysaa. Hadda macalinka idin maxaadirinayay Macadul Furqaan maamulihiisii buu ahaa, waa idin sugayaa. Markaa isagu inaa u tagtaan oo macaahidda hoose soo dhaaftaan oo isaga u gudubtaan, wuu idin sugayaa.
Xasanow qiyaas gabay baryahan waanigaan qorine, ma qorshaynin maansooyinkii qaaliga ahaaye, aan qootomiyo maantana tix baan soo qadiimayaaye. Allaa qaliya eebbaa quwale qaadir baan dhimaane, qiimana rasuulka lihiyo qaaya fara weyne sal alay slam, qur-aankiyo xadiiska naftani kuba qabowdaaye. Gaalada markuu qoonsadee qaaru xiira aaday, Qurayshiyo kufaartii ka koray buurqarkeed saraaye, Qurayshiyo kufaartii ka koray buurqarkay sidaaye, qowlkii Ilaahiyo xaquu qaaska ugu keenay. Jibriil baa u qaadaa dhigoo nebiga qaybsiiyey, udgoonuhuna waatuu qarqadhay uu qaraacan gaadhay, qorax baa iftiintiyo markaa qamarkii diineede. Niman yahow qur-aankani xaquu ku qayaxayaaye, qalaylkuu ka dhowraa qalbiga amase qooyaaye, qafil baa ku jaban gaaladiyo qoomka laayacaye. Qisaskii Thamuud baa ku jira qoomamkii horaaye, caadiyo kuwii qooqayeen ama raadi qaadan, qaabkay faleen buu ka digi qaranjabkoodii. Kuwii diinta quursaday badhbaa qayla lagu laayay, badhbaa lagu qorqoonsho badda qaadirkuu halaagay, dhulka lala qalaabaa gadiyey qolaadi reer Luude. Qubuuraha markii laga baxee dunidu qiiqowdo, qaxarkiyo dhibaatada jirtiyo umiyaha qaawan, qiyaamaha dadkii kala ordee kala qaxayaanba. Qatanaan qadoodigu jiree quudka laga maago, qaxwe iyo quraacaan lahayn cidii qaadaynaynin, markuu quusto aadmigu ayuu kaba qisoodaaye.
Waa aragtaan qof walba waalidkii u arkaa carruurtiisii meesha isay u kala dheerayeen, nin walba xaafaddu ka yimi buu u muuqanayaa akhlaaqiyaadkiisa iyo waxbarashadiisa.
Iyo wanaaggiisa. Teeda kale waxaan aad u mahadinayaa nimanka macallimiinta ah ee haya dadka aad arkaysaan oo aynu guryaha ku hayn kari weynay. Waxaa kaloo aad u mahadinayaa dumarka meesha waalidiinta. Waxa moodaa carruurta dee in dumarka uu dhalay, raggii dhalay waxa moodaa in iskaba maqan yihiin, meesha kama muuqdo. Waxa uu la halgamaya waa dumar iyo carruur. Marka dumarkana aad baan u mahadinayaa. Marka waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baranaa Ilaahay inoo barakeeyo carruurta oo cilmiga u furo oo diinta u furo oo Ilaahay inoo barakeeyo.